War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa isfara saaray mucaaradkii iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxa uu diidan yahay in lagu badhaanbaxo dowladdiisa, xukunka laga rito, weliba buuq iyo qaylo lagu furo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu cadcad oo la wareegi kara talada dalka, weliba si afgembi ah. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhinaca kale la sheegaya inuu qayb ka yahay banaanbaxa brito, kadib markii dhowaan lagu qashqashaaday baraha koontarool ee caasimadda ku yaalla. Xog xasaasi ayaan idinla wadaagaynaa iyo afgembiga saacad walba la filan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wadna kurkur wadnaha ayuu farta ku haya. Waa soo dhawow. Waxaa eegaynaa xaaladda guud ee Muqdisho caawa ka jirta iyo banaanbaxa brito dhacaya, iyo sidoo kale warka ka soo baxay dowladda ee ah in mucaaradka banaanbaxooda ay ku qabsadaan garoonka Conis. Baydhabana war ayaan kaaga hayaa oo halkaas doorashadii qof iyo codka ahayd ayaa beri looga dareerayaa. Weliba sanaadiiqdii codbixinta ayaa la geeyey goobihii doorashada ay ka dhici lahayd. Waan soo qaadan doonaa. Xaalad amni darro ayaa laga dareemayaa halkaas kadib markii ciidankii Lafta Gareen ay halkaasi yimaadeen, islamarkaasina ay isku hareereeyeen guud ahaan magaalada Baydhaba. Waana la socotaan in shacabka reer Baydhabo loo diray digniin ah in aysan tegin doorashada oo ay ammaankooda ka fekeraan. Soo dhowo, muuqaalka laagaray sii share garee, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xaalad quus ah ayaa caawa ka taagan degmooyinka gobolka Banaadir, si gaar ah magaalada Muqdisho guud ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka baqaya in kacdoonka bulsho ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Xamar degan, uu dhaliyo in isaga kursiga laga tuurto, weliba si lamida sidii Neebal ka dhacday oo kale. Madaxweynaha iyo sidoo kale wasiiradiisa ayaga oo la arkayo ama la arkaba ayaga oo Villa Soomaaliya ka cararaya oo buumooyin dabagaaba markaasi xiran. Xogta hadda aan helayno waxay sheegaysaa banaanbax in meeshii ugu dambeysay marayo, abaabulkii lasoo gebagabeeyey, keliya ay harsan tahay in maalinta brito ah degmooyinka gobolka Banaadir fantaasiyo ama dhoolatus laga sameeyo oo cajiib ah. Weliba waxaa laleeyahay awoodda mucaaradka maalinta brito ayaa la kala ogaan doonaa heerka ay gaarsiisan tahay, oo maalinta brito ayaa wax walba ay kala caddaan doonaan oo la arki doonaa ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacan sareeya mise mucaaradka. Maalinta brito ayay xisaabtaas ay soo bixi doontaa. Wararkii ugu dambeeyey marka haddii aan dul istaagno, maanta shir deg deg ah waxaa isugu imaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, weliba kuwa Xamar degan ee banaanbaxan gacanta ku haya. Waxay yidhaahdeen banaanbaxa waxa uu ka dhacayaa 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Qof walba oo guri Xasan uu ka dhacay waa inay banaanka usoo baxdaa, xuquuqdeeda ay raadsataa, weliba dhulkeedii ay dul istaagtaa, isla markaasina ilaa dhulkeeda looga sharciyeynayo, weliba si bilaasha aysan dhulkeeda ka soo tegin. Waxaa sidoo kale yidhaahdeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waa in dowladda lagu furaa buuq, isla markaasina la tagaa Taallada Daljirka Daahsoon, Sayidka ilaa iyo Dabka, halkaasina dadka markaasi ay kala xirtaan. Waxa ay yidhaahdeen mucaaradka, waxa ugu weyn ee aan rabno waxa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka xaqooda siiyo, isla markaasina uu ka garbaxo, lacagtii uu ka dhacay qarankan Soomaaliyeedna uu dib u soo celiyo. Waxay yidhahdeen banaanbaxan ma aha mid siyaasadeed iyo mid dana shaksi ah aan ku raadsanayna annaga, laakiin ujeedadeena ugu weyn waxa weeye inaan dadka shacabka ah ee danyarta ah aan ku garab istaagno in ay xaqooda ay dhacsadaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay meel cad iska saaraan. Geesta kale waxaa ka daba hadlay Mungaab iyo sidoo kale wasiirka amniga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo faray in banaanbaxan, maadaama uu yahay mid aan la joojin karin, inay farsamo kale u keenaan. Ugu dambeynna warbaahintii ayay la soo istaageen: banaanbaxa ma ka dhacayo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ee waa in mucaaradku ay ku qabtaan, bay yidhaahdeen, garoonka Conis. Halkaas ayay dadka isugu tegayaan, halkaas ayaa amniga lagu xakameynaya oo lagu sugaya. Weliba ciidamada amniga ayay fareen banaanbaxa inay ilaaliyaan oo ay dadka nabadgelyadooda ka fakeraan oo ay mas-uuliyad gaara iska saaraan. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka intiisa kale oo maantadii horeba kala tegey, isla markaasina u kala guuray darafyada magaalada Muqdisho, ayaa soo saaray warqad ay ku leeyihiin arrintaasi nagama dhaadhaceyso, arrintaasi ma aha mid noo cuntamaysa, mana aha mid aan liqi karno. Waxayna soo saareen warqad ay ku caddeynayaan goobaha mudaaharaadyadu ay ka dhacayaan. Weliba 19 goobood iyo in ka badan ayay u asteeyeen oo debdemiska uu ugu horeeyo Xero Horseed oo Tarabuunka ah, soo soco Ceel Hindi ilaa iyo waxaa Buulo Gaal Jecel iyo Bilaajo Carab iyo Miranaayo iyo goobihii dabcan burburinta ay ka dhacday ayaa yidhaahdeen waa la isugu imaanayaa. Shacabkana goobahaas Ayaa loo asteeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu usoo guuray Mirinaayo, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in Khayre iyo xubnaha kale ee beesha Murursado ay tageen Dayniile. Dhinacan kale beesha Habargedir siyaasiyiinta u dhashayna waxay aadeen Debdemiska Wadajir, iyo halkaana waxaa loo diray Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag, maxaa kuu muuqanaya? Geesta kale, ugu dambeyntii haddaan eegno magaalada Baydhaba, waxaa ka dhacaya maalinta beritaa doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in ciidamadii Lafta Garan ay ku hareereysan yihiin guud ahaan magaalada, islamarkaasina ay doonayaan inay qalqalgeliyaan ammaanka, shacabkana ay cabsigelin markaasi ku abuuraan si doorashadan ay uga baaqsadaan. Doorashada sanaadiiqdii ayaa la geeyey goobaha ay ka dhici lahayd. Sidoo kale dadkii waa diyaar. Weliba waxaa la leeyahay waxa ay codeynayaan dadkan 57 sano kadib oo rajo ay lahaayeen ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u rumeeyey. Xasanna qoraal ayuu soo saaray maanta oo uu ku leeyahay waa in dadkaasi ay si nabdoon u codeeyaan. Weliba waxa ugu baaqay bannaanka inay usoo baxaan oo ay codkooda si nabdoon ay u dhiibtaan. Waxa uu yidhi kaar codbixin keliya inaad qaadato macno ma kuu sameynaya ee waa inaad ku ciil baxdaa, isla markaasina jiilasha dambe aad uga sheekaysaa in doorashadan qayb lixaad leh aad ka qaadatay, isla markaasina aad codaysay. Waa eegeynaa wararkii ugu dambeeyana waan idinla soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaasha booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, bahda saxaafadda dhammaan waxaan idinku iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guud ahaan xaaladda dalka, si gaar ahna magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu si buuxda u taageersan yahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa, tan ra'yiga iyo isku imaantinada. Arrimahaas oo ah xuquuq oo si toos ah u damaanad qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka maamul ahaan waxaan fasaxaynaa oo aqbashannahay bannaanbaxa lagu baaqay haddii uu yahay mid nabdeed. Waxaa wada ogsoon tihiin in kooxaha mucaaradka ah ay ku baaqeen berri oo ah 10-ka bisha May 2026-da inay doonayaan inay bannaanbax sameeyaan, iyaga oo sheegay inay diiwaan gashadeen, ay u qoran yihiin taageerayaashooda ee kala qaybgelaya bannaanbaxaas. Haddaba maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga qaranka iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen si loo ilaaliyo xasiloonnida magaalada loogana hor tago wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhibaato kaga imaan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, in bannaanbaxaasi loo asteeyo laguna qabto Stadio Conis ama Stadio Engineer Yariso. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ogeysiinayaa qof kasta oo doonaysa inuu fikirkiisa dhiibto inuu si xasillooni ah u tegi karo goobta loo asteeyey, kadibna halkaasi uu dareenkiisa ku cabbiri karo. Amniga magaalada mas'uuliyad ayaa naga saaran, qofna kama aqbalayno inuu qalqalgeliyo amniga, sidoo kalena uu dhibaato u geysto ganacsiga iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogsoontihiin magaaladan in ay magaalo horumar weyn samaysay ay tahay, ganacsi ballaaran uu ka socdo. Waxaan rabnaa ciddii doonayso inay samayso mudaaharaad inay tagto goobtaas loo asteeyey oo ah Stadio Engineer Yarisow. Ciddii doonayso inay ka qayb gashana waxaa u furan in ay halkay joogto intay si nabdoon ugu soo dhaqaaqdo ay iska soo xaadiriso Stadio Engineer Yarisow, laga bilaabo subaxdii 3 saac subaxnimo ilaa duhuradii 1da duhurnimo, halkaas inay kula hadlaan ciddii ayagu taageersan. Ciddii doonayso inay fikirkeeda cabirtana halkaas inay tagto. Waxaa mamnuuc ah in la carqaladeeyo isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga caasimadda. Markaan mudaaharaadka halkaas ayaan u astaynay ka gobernatoore ahaan, waana xaq la leeyahay, laakiin xaqaas aad leedahay ma ahan, laguna oggolaa maayo inaad muwaadin kale xaqiisa aad ku dhibaatayso.
Inaad muwaadin kale ganacsigiisa aad ku dhibaatayso, inaad maraafiqda caamka sida jidadka iyo beriga mataqaanaa inaad waxyeelayso, nabadgelyada guud inaad waxyeelayso, qof loo ogolaya ma jirto. Qof walba ee xaqaaga waa lagu ogolyahay, laakiin fii xuduudi sharci walqaanuun wadastuur inaad ku gudatid ayaa lagu ogol yahay. Intaas kadib waxaan u habaynaya, ku soo dhaweynaya wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir ee booliska iyo taliyaha gobolka Banaadir ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amniga waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, waxaana guulaha amni ee maanta la haysto lagu gaaray wada shaqayn iyo garab istaag ay shacabka Soomaaliyeed siiyeen hay'adaha amniga. Waxaan hadda xog ku helnay in rag mas'uuliyiin hore ah iyo dad siyaasiyiin ah ay qorshaynayaan inay magaalada qalqalgeliyaan, isla markaana ay abaabulaan falo lagu boobayo hantida ganacsatada iyo fowdo laga abuurayo dalka, iyadoo loogu dhex gabbanayo rayidka laga yaabo inay qabaan cabasho dhab ah. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in maleeshiyaad hub loo qaybiyey si ay uga hor yimaadaan ciidamada amni ammaanka sugayo, kadibna ay dhibaato loogu geysto shacabka iyo amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ma aqbalayso in la carqaladeeyo amniga iyo xasiloonnida caasimadda guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda oo ku yimid dhiigga ciidanka Soomaaliyeed iyo canshuurta shacabka. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiyaha gobolka Banaadir halkan uu ka akhriyey ee la xidhiira in si loo ilaaliyo amniga magaalada bannaanbaxaas lagu qabto goob loo asteeyey ama uu asteeyey maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo ah garoonka cayaaraha Injineer Yariisow. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa inay ilaaliyaan amniga goobta dibadbaxa iyo shacabka ka qaybgelaya, sidoo kale ay ka hortagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga. Lama oggolaan doono bannaanbax lagu qabto meel ka baxsan goobta loo asteeyey oo ah xarunta ama garoonka cayaaraha ee Injineer Yariisow. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, isla markaana ay raacaan nidaamka loo sameeyey si dareenkooda ay ugu muujiyaan si nabad ah ama amni ah. Waxaan mar labaad shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, iyadoo oo la oggol yahay bannaanbax salmi ah oo si nabad ah uu muwaadinka Soomaaliyeed uu ku cabbiro dareenkiisa iyo wuxuu ka cabanayo, waxaan diidannahay in loogu soo tabarraaco oo muwaadin wax rasmi ah ka cabanayay dad dan gaara leh inay ugu soo dhex dhuuntaan way waxaan ka digayno. Mar labaad waxaan ciidamada ammaanka ama ciidamada amniga Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaahdaa ka howlgala gobolka Banaadir aan faraynaa in ay ilaaliyaan amniga shacabka, isla markaana ay ka hortagaan wax walba oo qalqal ku keeni kara amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda amnigeeda. Wasalaamu calaykum.